Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay saddex gobol intay socdaan howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab iyo xubnaha laga laynayo maleeshiyada Al-Shabaab oo sidii tusbax furta noqday. Haddaba howlgalladan iyo qaabkay u dhaceen, goobahay ka dhaceen maleeshiyaadku, meelaha hadda laysku horfadhiyo iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka soconayo dhinaca xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo dheeri oo arrintaasi ku aadan. Ciidamada huwanta oo godadkii Shabaab ka soo dhex hadlayo waan idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaan idila wadaagi doonaa taliya hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe oo qaaday tallaabo culus oo mar kale ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro. Haddaba maxay tahay tallaabada Sanbaloolshe uu qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo mucaaradkii ugu badnaa oo kusoo qulqulayo magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba xoogo dheeri ayaan idinkaga heenaa. Axmed Madoobena waxa uu maanta u dhafay magaalada Abu Dhabi ee waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Xogta socdaalkiisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Mey sanadka 2025. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo dheeri ah oo laga helayay Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay saddex gobol oo ay ka socdaan howlgallo iyo guluf militari oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddaba ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalo culus oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay godad ku yaalay gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo inta ay uga daateen hub ay kasoo furteen. Haddaba howlgal qorsheysan oo ciidamada ay ka fuliyeen deegaanka Barjeela la yidhaahdo oo hoostaga degmada Afmadow oo in badan oo Shabaabku ay dhibaatooyin ka geystaan ayaa waxay kusoo bandhigeen hub tirabeel ah oo ay kasoo furteen cadowga, taasi oo muujinayso kartida iyo xirfadda sare ee ciidamada kumaandooska ay u leeyihiin dagaalada ka dhana kooxda Al-Shabaab, oo inta ay godadkooda ugu tageen ayaa ay ugu galeen hubkiina kasoo furteen, qaar noolnoolna nolosha ayay kusoo qabteen. Saraakiisha horkacisay howlgalka ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey inay dileen in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo qeyb ka ah ilaa iyo 120 xubnood oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay dagaal ka socda saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen qaar kale oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim ah, waxaana sidoo kale lasoo warinaya in lasoo bandhigay sawiro caddeynaya khasaaraha ay gaarsiiyeen cadowga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin meydadkii la dilay, godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen oo gebi ahaanba la burburiyey. Ciidamada Danab ayaa weli waxay sii wadaan howlgallada lagu baacsanayo firxadka kooxda Shabaab, iyagoo si buuxda ula wareegay deegaano muhiima oo hore ay gacanta ugu xidhin jireen Al-Shabaab, goobahaasi oo hadda ah meelo nabdoon oo ay si buuxda u sugayaan ammaankooda ciidamada qaranka, taasi oo astaan u ah horumarka laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda nabadiidka ah. Haddaba howlgalladan ayaa waxaa qeyb ka ah dalalka joogtada u taageera dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna dhinaca duqeymaha cirka ah ka caawinayo dowladda Soomaaliya. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in 120 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu beegsaday howlgallo ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Welina waxaa goobihii lagu laayay ka socda baacsiga kooxda. Markaan u nimaano dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, firxadka kooxda ayaa lasii bursanayaa ilaa iyo Aadan Yabaal oo ay ciidamada macusliyada gobolka Hiiraan ay baacsanayaan, halkaasi oo muuqaalo ay isaga soo duubayaan godadkii kooxda iyo iyagoo godadka ka soo saarayo hubkii kooxda oo godadkii ay ku duugteen xitaa laga soo saarayo ayaa qeybka waxyaabaha laga diiwaan geliyay howlgallada socda. Haddaba aragtida qodobkaasi ku aadan hoos nagu leh, mucaaradkii ugu badnaa waxay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Qodobkaas waan eegi doonaa, laakiin waxaa ka hormarinayaa Sanbaloolshe oo wado qorshe culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyada Nise Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus oo lagu dardargelinayo dagaalka adag ee lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sanbaloolshe ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle. Kulan gaara waxa uu kula yeeshay degmada Moqokori, isagoo kala hadlay xoojinta halganka ka dhana Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Sidoo kale agaasimaha NISA ayaa odayaasha uu la kulmay wuxuu uga mahad celiyey sidii ay door muuqdo uga qaadan lahaayeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale uu ka ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli doonaan garab istaag dhan kasta ah si uu usii socdo dagaalka, garab istaag dhan kasta ah si uu usii socdo dagaalka loona soo afjaro argagixisada.
Dhanka odayaasha dhaqanka ayaa agaasime Sanbaloolshe uga mahad celiyey doorkiisa abaabulka iyo garab istaagga ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab kana difaacaya deegaanadooda. Odayaasha ayaa sidoo kale si gaar uga mahad celiyey daryeelka dhaawacyada, duqeymaha loo geysanayo khawaariijta iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka dowladda ay ka helaan dhinaca dowladda. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxaa ka socdo dagaalo qaraar oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi ujeedadoodu ay tahay in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab ee soo gashay dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladii ugu khasaaraha badnaa oo maalin ka hor ka dhacay sohdiinta labada gobol ayaa waxaa lagu laayay Shabaabkii ugu badnaa, waxaana muuqaalo lasoo duubay ay muujinayaan midadkooda oo daadsan dhulka howdka ah, dhiigooda oo meel kasta yaala iyo godadkii ay qoteen oo laga saaray. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan oo socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalintii koowaad laga dilay kooxdu in ka badan 70 Shabaab ah, balse shalay ayay ugu sii darneed oo maalintaasi wixii laga laayay ka badan ayaa laga laayay. Waxaa kale oo loo daatay talisyadoodii oo dhiigga iyo weliba meedadka isdhex yaalaan, waxaana loo gudbay dhanka Aadan Yabaal oo duleedkeeda ay difaac uga jiraan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Geesta kaletana, siyaasiyiintii ugu badnaa oo ah kuwa mucaarad kuwa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kusoo qulqulayaan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ka bilaabi doono kulamo kala duwan. Waxa ay ku biirayaan socdaal uu dhowaan magaalada Muqdisho uu ku yimaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa halkan uga bilaaban doono kulamo kala duwan, kuwaasi ujeedkoodu uu yahay in lagu majaxaabiyo siyaasadda dowladda ee ku wajahan doorashada qofkii codka ah, iyadoo la bilaabi doono abaabulo iyo shirarkii la mid ahaa kuwii lagu qaban jiray Hotel Jaziira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaybta uu ka ahaa, islamarkaasina ka dhan ahaa dowladdii Farmaajo. Haddaba Xasan Cali Kheyre ayaa si ballaaran loo soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno xildhibaano ah. Cabdiweli Gaas ayaana socdaalkiisa ku weliyey. Maanta ayay u bilaabanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba siyaasadooda mucaaradka ay kala kulmayaan ee lagu karkarinayo isla magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa galabnimadii maanta waxa uu duulay dhinaca iyo magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Socdaalka Abu Dhabi uu ku aaday Axmed Madoobe oo ay dhibsatay dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kooxaha taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay weerarayeen socdaalka Axmed Madoobe, iyagu ku sifeynayeen in halkaasi uu kula soo kulmi doono saraakiil ka tirsan sirdoonka dowladda, markaasi sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta oo ay u yeereen, islamarkaasina loo soo meerin doono ajandayaal la xiriira dabargoynta burburinta dowladda Soomaaliya oo loo soo meerin doono oo uu dhaqaale uu kaga soo qaadan doono dhinaca Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay inuu yahay nin markaasi si weyn dowlad walba oo talada timaada ay isku qabtaan, iyadoo mar walbana gacan ka hela dowlado shisheeye oo ay Kenya iyo sidoo kale Imaaraadku ugu horeeyaan. Imaaraadka oo loo arko inay tahay sirta dowladda diidan horumarka Soomaaliya ee markaasi ka dambeysa burburinta siyaasadda dowladda iyo in maamul goboleedyadu ay toos ay u hoos yimaadaan dowladda Soomaaliya, ayaa loo arkaa in dhaqaalo badan uu ku bixinayo markan sidii loo wajihi lahaa Xasan Sheekh markii ay kala tageen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaarooyin kala duwan waxay ka sheegtay in Imaaraadku uu yahay dowlad ka shaqeynayso burburinta Soomaaliya, ayna jiraan siyaasiyiin u doonanaya dhaqaale iyaga oo dhaqaalaha ay kasoo qaataan ay doonayaan inay ku dumiyaan dowladnimada Soomaaliya, balse dowladdu waxay wacad ku martay inay ka hortegi doonto. In badan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa inuu ahaa saaxiibka koowaad ee Imaaraadka, laakiin hadda waa ay kala tageen ayaa la leeyahay, waana sababta ay Imaaraadku uga shaqeynayaan in la majaxaabiyo dowladdiisa. Gudaana wararkeena waa nagita, nabadgelyo.